Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan iniin salaamaynaa. Waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxa aynu ku soo qaadanaynaa caanaha qayb ka tirsan oo loo yaqaano labeenta ama waa membrane-ka sare ee inta badan isku dahaadha caanaha marka la dhiga ee ay qaboobaan xagga sare ka fuula, iyo muuskoo lasoo qaato oo in yar laga soo jarto oo la isku garaaco ama la isku dhex qasaa. Saddex arrimood ay kuu faa'iideeyaan ama ay noo faa'iideeyaan oo aynu ka dhaxalna ayaynu muuqaalkan insha Allah ku eegaynaa. Waxaan ku rajo weynahay haddii qofku uu maro wadiiqadan si saxana uu u maro inuu ka heli doono saddexdan faa'iido. Saddexdan faa'iido waxaa laga dhexlaa ama loo sameeyaa as a home remedy relievers wax la yidhaahdo, inuu qofku isagoo guriga jooga uu isku daweeyo si uu u helo markaa bogsasho, raysasho, deganaansho iyo markaa inuu relief helo. Arrintaas ayaynu dabcan muuqaalkeenna aynu ku eegi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad waa anti-pain. Waxa ay ka hortagtaa ama ay la dagaalamaan xumadda iyo xanuunka. Haddii madaxu ku xanuuno oo madaxu aad kuu xanuunayo oo xanuun iyo cadilaad dhinaca madaxa aad dareento oo aad helayso caanaha labeentooda ama inaad caanaha fresh-kaa soo iibsato, kadib intaad fadhiisiso aad labeenta sare ka qaadato, muuskaad soo qaato, dhowr meelood aad u goyso oo hal jeexoo yar aad ku garaacdo, marka aad ku dhex qasto kadib aad madaxa marsato adigoo gaadhsiinaya scalp-ka ama timaha dhaafinaya si madaxa ugunta u gaadho, waxaad dareemi doontaa qabow. Waxaad dareemi doontaa xumadii iyo xanuunkii madaxa ka baxaysay inay kaa degto oo ay qaboobaato. Waxaad dareemi doontaa relief, waxaad dareemi doontaa recovery iyo inaad markaa ka soo kabsanayso headache-kii iyo madax xanuunkii kugu dhacay ee madaxaaga dawakhinay. Waxaad joogtaa goobtii gurigaaga, waa mid kuu faa'iideynaysa arrintaas, waana ina dabcan aad xasuusnaato oo madax xanuunkii xilligaa ku dhibayay waad ka qaboobaysaa. Haddaynu ku soo celinno, waa labeenta sare ee caanaha ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad ku garaacaysaa intaad muuska googoyso laba xabo ama wax fartaada oo laba loo qaybiyey qayb ka mida ayaad ku garaacaysaa. In yaroo biyaa ayaad ku daraysaa. Kadib waxaad marsanaysaa madaxa iyo markaa meesha ku xanuunaysa, weliba xilliga madaxa qofku uu xanuunayo. Arrintaa dhakhaatiirtu waxay aada u soo bandhigayaan inay tahay anti-pain ama wax loo yaqaano pain killer, inay ku tixgelinayso oo ay la dagaalamayso, meeshana ka saarayso xumadii iyo xanuunkii. Qodobka labaad waa softening skin, inay maqaarka jilciso. Skin-ka jidhkeennu waxa uu u baahan yahay inta badan waa elastic, wuu kala jiidmaa oo wuu kala baxaa. Haddii laga shaqayn waayo waxa uu noqdaa tight, wuu adkaadaa oo tough buu noqdaa. Sida arrintaasi aanay u dhicin, waxaad u baahan tahay markaad doonaysa maqaarkaaga inaad jilciso ama aad qurxiso ama uu kuu dabacsanaado ama uu ahaado mid markaa wirwir iyo dhalaal badan aad ka dareemayso, waa inaad qaabkan isticmaashaa. Sidoo kale labeentii iyo muuskii ayaa isku daraacaysaa, isku dhex qasaysaa, in yar oo biyaahoo aada u yarna waad ku daraysaa. Waxaad marsan doontaa maqaarka iyo meesha marka aad doonayso inay midabkeedu qurxaysto oo ay kuu jilicsanaato, hadday gacmaha tahay, hadday lugaha tahay, hadday wejiga tahay. Waxaad arkaysaa meeshii oo aada u jilicday oo aada u qurxaysatay, sababtoo ah muusku waxa uu leeyahay maadooyin u fiican maqaarka, faytamiina ha noqdaan, ha ahaadaan markaa maadada la yidhaahdo in markaas pigment-iga samaysa melanin ama markaa color-ka jidhka inoo qurxisa ayaa uu leeyahay. Faytamiinadii qaniga ku ahaa inuu nuuraan oo ay iftiimaan maqaarku buu leeyahay. Taasina dabcan inuu xasuus weyn aad u yeelato waa muhim. Qodobkaana qaabkaas ayaynu uga faa'iidaysanaynaa. Qodobka labaad ee dabcan ugu dambeeya waa remove whites wax la yidhaahda ayuu inoo sameeya. Waxa uu ka saaraa maqaarkeenna inta badan boogaha madmadoobaaday.
Iyo jidhka jacdaday ayaa ka baxaya. Jidhkaagu waxa uu noqonayaa smooth, waxaanu noqonayaa mid markaas kala baxsan oo kala fidsan oo samaynayo wax loo yaqaano inuu markaas uu jidhkii quruxaysto oo uu dabco oo uu kala baxo. Arrintaasi waxay kuu saamaxaysaa jidhka soo ururaya, gaar ahaan weliba meelaha inta badan dadka ay xasaasiyaddu kaga dhacaan, sida meelaha indhaha ku hareeraysan iyo dadka inta badan wejiga haaraha ku yeesha ama finanka ku yeesha. Aad bay ugu fiican tahay labeenta iyo muuska oo laysku garaacay marsadaan. Arrintan waxaa u shardiya huun in labeentu markaas ay tahay labeen wakhtigeedii taagan oo caanuhu ay fresh yihiin, ama lo ha ahaadaan ama xoolaha ha ahaadaan kaleen. Inta badan caanaha lo'da ayaa aada u labeen badan. Taasi dabcan waxay kuu saamaxaysaa saddexdaa inaynu kaga faa'iidaysano. Muuqaalku intaas ayuu ku dahaadhayaa ama dabcan aynu daaha kaga qaadaynay wixii aad su'aala qabtaan ee ku saabsan dhinaca maqaarka. Maqaarku wax dabeeciya oo lagu qurxiyo waa mid kuu bannaan caqlan wa sharcan, wax kaa celinayaa ma jirto, maadaama oo shay wax ku yeelaya aanu ahayn, una fiican yahay maqaarkaaga iyo jidhkaaga, caafimaadkaaga iyo markaas tayadaada maqaarka ama haraggaa sare uu leeyahay. Inta badan salisyada ka samaysani waxay xilliyada qaar u baahan yihiin xanaanayn iyo daryeel iyo in nourish lagu sameeyo oo la nafaqeeyo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa mawduuca ama muuqaalka. Fadlan la sii wadaaga, u sii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Waxaad su-aala haysaan waad noo soo sheegi doontaan, waa idinka soo jawaabaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.